Sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska qaranka ayaa maanta la xaqiijiyey in lagu dilay qarax miino ah oo lasoo saaray gaari dameer ama kareeto, islamarkaasina lagu qarxiyey saraakiil booliiska dalka ka tirsan. Weerarka waxaa la xaqiijiyey in uu ka dhacay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan ismaamulka Mandheera, halkaas iyada ah oo ciidamada booliiska ay markaasi ku sugnaayeen si baaritaano ay ugu sameeyaan waxyaabaha halkaasi ka gudbaya iyo kasoo gelaya. Miinada kareetadan saarneyd waxaa la sheegay in ay qaraxday kadib markii ciidamada booliiska ay ku joojiyeen marinkan laga soo gudbo ee xuduudda si baaritaan ay ugu sameeyaan. Ciidamada booliiska oo warbixin soo saaray waxa ay sheegeen in hal askari uu goobta ku dhintay, halka laba askari oo kalena ay ku dhaawacmeen halkaasi, kuwaas oo loola cararay xarun caafimaad oo halkaasi ka dhow si loogu daweeyo. Ciidamada ayaa sidoo kale sheegay in ay baaritaano ku hayaan dhacdadan iyo wixii sababay si ay u ogaadaan waxyaabaha sababayo dhacdooyinka caynkan ah ee ciidamada iyo shacabka lagu dhibaataynayo. Booliiska sidoo kale waxa ay sheegeen in si weyn loo adkeeyey amniga guud ee halkaasi iyo in la isla meel dhigay tallaabooyin wax ku ool ah oo weerarada caynkaas looga hortegayo. Ma jirto ilaa iyo hadda cid ciidamada booliiska ay xaqiijiyeen in dhacdadan iyada ah loo soo xiray ama markaasi ay la xiriiriyeen. Sidoo kalena ma jirto cid ilaa iyo hadda sheegatay dhacdadan iyada ah ama falkan inay ka dambeysay.